Kulan wacan, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn xiisadda Puntland iyo ciidanka BSF ee magaalada Gaalkacyo oo kasii dartay, iyadoona qarka loo saaran yahay in magaaladaasi ay ku dagaalamaan ciidamada Puntland iyo kuwa BSF ta ee ka amar qaata weli Asad Diyaano oo ah taliyaha booliska Soomaaliya. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Saraakiil ka tirsan BSF na hanjabaad ayay u direen guddoomiyaha gobolka Mudug oo maalmo ka hor sheegay in ciidankan ay yihiin maleeshiyaad uu dhistay Asad Diyaano. Waan kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyo magaaladaasi ka socda. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan Cabdikariin Xuseen Guuleed oo shan arrin oo xasaasi ah kala hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhambaal furan ayuu u diray. Waan kula wadaagi doonaa qoraalka xasaasiga ah ee uu qoray Cabdikariin Guuleed. Xukuumadda Soomaaliyana waxay sheegtay in ay nidaamin doonto ciidanka Macwiisleyda si ay qayb uga noqdaan xoreynta dalka iyo difaaca dalka. Macluumaadkan oo dhan ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad rabto inaad barnaamijyada siyaasadda igala qayb qaadato, waan kugu dhiiragelinayaa oo waxaad aragtidaada kasoo dhiibataa qodobka ah xilligan xaaladda dalka ee Soomaaliya sidee kula muuqataa? Badbaado qaran in ay mucaaradka dhisaan ma kula talin lahayd? Maxaase tallaabo ah oo inay qaadaan aad ugu baaqi lahayd xubnaha mucaaradka? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Muuqaalkan kiise xiga ayaan kusoo qaadan doonaa aragtidaada saliimka ah. Waxaan kaa codsanayaa inaad igala qayb qaadato barnaamijyada. Soo dhowaada, muuqaalkan meel fog gaarsii, share garey, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Aan ku bilaabe, xiisadda Puntland iyo ciidanka BSF ee Gaalkacyo ka taagan ayaa kasii dartay, iyadoona saacadaha soo aadan laga cabsi qabay in dagaalo ay ka qarxaan magaalada Gaalkacyo. Waxaana ciidamo badan ay labada dhinac soo dhoobeen magaaladaasi oo dhaqdhaqaaqyo ayay bilaabeen durba ciidanka BSF oo la sheegayo weli inay ka amar qaataan Asad Diyaano oo horey u maamuli jiray ciidankan, sidoo kalena qoyskiisa ay maamulaan, haddana waa taliyaha ciidanka booliiska. Ciidanka Puntlandna ee ka amar qaata Siciidani dhankooda dhaqdhaqaaqyo ayay Gaalkacyo ka wadaan. Saraakiil ka tirsan ciidanka BSF ayaa hanjabaad soo diray, waxayna ka hadleen eedeyn maalmo ka hor uga timid guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, kaasi oo eedeyn culus u jeediyey ciidankan. Waxaana saraakiishan ay sheegeen in marnaba aanay ka shaqaynaynin xasilooni daro ka dhacda Gaalkacyo, islamarkaana Puntland iyaga ay naftooda iyo dhiigooda ay usoo hureen. Guddoomiyaha gobolka Mudug ayaan kula wadaagi doonaa oo mar kale hanjabaad culus diray, sidoo kalena eedeyn yaable u jeediyey ciidanka BSF, sheegayna in dilal ka dhacay magaalada Gaalkacyo ay ka qayb qaateen ciidankan. Laakiin waxaan ka hormarinayaa saraakiisha BSF ee hanjabaadda dirtay, sidoo kalena sheegtay in dalkan ama Puntland ay dhibaato usoo mareen.
Tan labaad, maalmaha kan sida la og yahay gobolka Mudug buuq baa ka jiray. Buuqaas ka jiraa guddoomiyaha gobolka ayaanu dareemaynay inuu hadallo social media mas-uuliyad darro ah inuu ka samaynayo oo ka hadlayay. Uma jawaabayno, kumana dayanayno, isumana quurno waxa uu ku dhaqmayo iyo waxa uu ku hadlayo. Gaalkacyana waa magaaladayadii, waa dadkayagii, waa degaankayagii. Arrimaha nabadda iyo amniga iyo dalkan difaaciisa iyo soo jireenkiisa iyo shaqadiisa na waa mid aan weligeed ka soo shaqaynaynay, maantana aanu ka shaqaynayno, berrina aanu ka shaqayn doonno, adduunku intuu jirana aanu ka shaqayn doonno. Cid kasta oo haddeer hadlaysana BSF oo jirta oo shaqaynaysa oo dadka iyo dalka u shaqaynaysa bay u timid. Iyadoo shaqaynaysa oo dalkiiyo dadka u shaqaynaysana way tegi doontaa. Waxaan ugu baaqayaa dadka magaalada Gaalkacyo ku nool, maamooyinka iyo dadka shacabka ah oo maalmahan walwalka iyo la geliyey buuqa, inay kalsami iyo niyadsami iyo deganaansho ku joogaan magaalada, wax dhiba aysan jirin. BSF aysan dhib iyo dhibaato midna u quurin dadkeeda, ay garab taagan tahay, amniga ka shaqayn doonto, ka shaqayn jirtay, weligeedna ka shaqayn doonto. Waxaan leeyahay niyadsami iyo kalsooni ku jooga, iyo aan tashuush laydin gelin, iyo aan laydoonan BSF baa waddanka cadow ku ah. Puntland annagaa iska leh, annagaa u dhimanno, u dhaawacanno, u baaba'nay.
Annagaa dhib walba u soo marnay, haddeerna waa u dhibtoon doonnaa, waa u shaqayn doonnaa. Nin kasta oo iska hadla oo waxaan munaasib ahayn ku hadlana, waxaan leeyahay iska hadlow ina iga ray.
Waayahay, maxaa kaaga baxay hadalka saraakiishan? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Dhanka Puntland ayaan eegeynaa oo saacadii lasoo dhaafay iyadana eedan u jeedisay ciidankan. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Faysal Sheekh Cali Jifa Jabsade, oo hadal ka jeediyey Gaalkacyo ayaa ciidanka BSF ku eedeeyey inuu qeyb waa inay qeyb ka ahaayeen dilalkii qorshaysnaa iyo madax jibiskii laga raystay ee ka dhici jiray Gaalkacyo. Guddoomiye Faysal oo aan soo bandhigin wax caddayn ah oo muujinaya eedeyntan culus ayaa sheegay in tan iyo maalintii shaqada laga joojiyey ciidanka BSF uusan ka dhicin magaalada Gaalkacyo dil ama madax jibis dambe, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu sidoo kale ku eedeeyey ciidanka BSF inaysan weligooda soo qaban qof loo haysto dilalkii ka dhici jiray Gaalkacyo, isagoo intaasi ku daray in BSF ay ka daba tegi jireen qofkii lagu qabto madax jibis si ay xabsiga uga sii daayaan, taasoo uu sheegay inay u baahan tahay fasiraad. Dabcan eedeymaha uu jeedinayo guddoomiyaha waa mid aad iyo aad u culus oo wuxuu ka dhigayaa in ciidanka BSF ay argagixiso yihiin ama dadka dilalka geysta ay la shaqeeyaan. Maalintii shaqada laga joojiyey, buu yidhi, ciidamada uu madaxda ka yahay Ina Diyaano, wixii ka dambeeyey Gaalkacyo qofna laguma dilin, midna madaxa laguma jibin, weligoodna hal qof oo madax jibis ah may soo qaban, kuwii lasoo qabtayna iyaga BSF ayaa daba socday. Arrintaasi fasir bay u baahan tahay, ayuu yidhi Jifa Jabsade. Dhinaca kale, sarkaal ka tirsan BSF oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in eedeyntaasi ay tahay mid aan sal iyo raad toona lahayn, wuxuuna xusay in BSF mar walba u taagan tahay difaaca midnimada iyo amniga Puntland, islamarkaana aysan marnaba ka shaqayn wax u horseedi kara xasilooni daro. Wuxuu sheegay inay jiraan dad dana gaar ah leh oo shacabka u gudbiya warar qaldan, kuwaasi oo uu ku eedeeyey inay BSF ka dhigayaan cadowga shacabka magaalada Gaalkacyo. Waxaan shacabka leenahay niyad sami ku jooga, yaan la idin marin habaabin. BSF waa ciidankii difaacayay Puntland, waa kuwii u dhintay, u dhaawacmay, uguna adeega daacadnimo, ayuu yidhi. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Faysal Sheekh Cali, ayaa sidoo kale ku eedeeyey ciidanka BSF inay u adeegaan dowladda federaalka, islamarkaana ay ku lug leeyihiin falal sharci dara ah oo khatar ku ah amniga Puntland. Wuxuu sheegay in dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ay BSF ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo ay yihiin kuwo si gaar ah loogu talagalay abuurista isku dhacyo ciidan iyo fowdo, taasoo lagu carqaladeynayo xasiloonida magaalada Gaalkacyo, sida uu yiri guddoomiyaha. Waayahay, macluumaad kale iyo xogo kale ayaa inoo soo socda oo gordhow aad daawan doontaan. Qodobkaaga arrintan ku aadan qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Aan ku xasuusiyo qodobka dooda ama qodobka aragtidaada maanta aad kasoo dhiiban karto oo muuqaalka aan soo daabici doono galabta aan ku soo qaadan doono wuxuu noqonayaa: xilligan la joogo badbaado qaran in la aas-aaso muhiim ma tahay oo ma loo baahan yahay? Maxaase kula talin lahayd siyaasiyiinta mucaaradka, adigoo si guud xaaladda dalka uga soo aragti dhiibanaya? Markan waxaan eegaynaa Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa dhambaal furan u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo digniin u diray madaxweynaha, xasuusiyeyna xaaladda dalka hadda uu maraya ama uu ku sugan yahay. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa soo saaray dhambaal furan oo ku wajahan Madaxweyne Xasan Sheekh, kaasi oo taabanaya guud ahaan xaalka dalka, gaar ahaan dhinacyada amniga, siyaasadda, dhaqaalaha, doorashada, midnimada iyo wadajirka bulshada. Dhambaalkan oo laba bog ayaa ka kooban shanta qodob ee kor ku xusan. Sidan ayuu u qornaa: Mudane madaxweyne, iga guddoon dhambaal isugu jira salaan, talo saaxiibtinimo, talo odayeed iyo mid soomaalinimo oo taabanaya guud ahaan dalka, gaar ahaan amniga, siyaasadda, dhaqaalaha, doorashada, midnimada iyo wadajirka bulshada. Anigoo ka mid ah saaxiibadaada kugu aqoonta badan dadka siyaasadda ku jira maanta, wax badanna xiirinaya, haddana xaalka uu maanta dalka ku jiro fasax iima siinayo inaan indhaha ka gaabsado ama ka qabsado oo aan sugo inta ay wax walba ka baxayaan gacanta Soomaalida. Mudane madaxweyne, markii dib lagu doortay bishii May 2022, waxaa noqotay burburkii kadib madaxweynihii ugu horeeyey ee hela taageerada dhammaan hormuudka siyaasadda, kalsoonida saaxiibada caalamka iyo taageerada shacabka Soomaaliyeed. Waxaad dhaxashay ciidan ilaa xad dhisan, waxaad heshay Qabaa'il diyaar u ah inay argagixisada kula jebiyaan. Waxaad ku soo aaday marxalad uu dhaqaalaha dalku fiican yahay, dadkuna ay dowladnimada u bislaadeen. Shanta maamul goboleed waxay dhammaan aqbaleen inay si buuxda kula shaqeeyaan, waxaana nasiib u heshay in xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanku heegan ku ahaayeen kuna garab istaageen. Laakiin waxaas oo fursad ah maanta waxba kama haysid, qaarkoodna gacantaada iyo go'aanada aan ka fiirsiga lahayn ayay ku baxeen kuna burbureen, ayuu yidhi Cabdikariin Guuleed. Haddaba anigoo ka duulaya arrimaha kor ku xusan, waxaan mudane kuu soo jeedinayaa dhowr arrimood oo hoos ku xusan, anigoo weli wax ku hambaynaya. Kow, amniga. Marka la eego tirada ciidanka u diiwaangashan dowladda federaalka, ma ahayn in loo baahdo ciidan qabiil. Ku dhowaad 70,000 oo askari oo dowladdu mushaar siiso waa ku filan tahay inay ka adkaadaan argagixisada oo ay dalka xasiliyaan lana wareegaan amniga guud oo laga maarmo ciidamo shisheeye. Laakiin maamul xumada ciidanka, faragelinta joogtada ah, musuqa iyo daryeel xumada haysata ciidankeenna ayaa keentay inay dagaalami waayaan oo ay argagixisadu dib u qabsato deegaano badan oo muhiima. Waxaan kugula talinayaa, mudane madaxweyne, si muddada yar ee ku hartay loo gaaro guulo amni, inaad aaminto ciidanka qaranka oo aad iyaga geliso waqti, tayayn, kalsooni dhisid iyo inaad hoggaanka ciidanka u madax banaanayso shaqadooda. Labo, doorashada. Tan iyo shirkii Carta ee sanadkii 2000 dalka kama dhicin doorasho aan heshiis lagu ahayn, waana lagu wada qancay dhammaan natiijooyinkii ka dhashay doorashooyinkaasi. Dariiqa aad hadda ku wado doorashada ee ku salaysan loo joojin maayo ma tago ceel nabadeed, mana ku hanan kartid xukun iyo sumcad toonna. Doorashadii aad qabatay sanadkii 2017 waxay kuu goysay sumcad iyo inaad xukunka mar labaad ku soo laabato, laakiin doorashada halka dhinaca ee aad haatan ku mashquulsan tahay waxay dalka gelin doontaa fowdo amni, firaaq maamul iyo in ummaddu sii kala fogaato, taladuna ay ka baxdo gacanta Soomaalida. Waan kugula talinayaa, mudane madaxweyne, inaad waaqici u soo laabato, doorashada dhexdana soo dhigto, hormuudka siyaasadda kaalintooda siisid, nooca doorashada iyo wakhtiga laga heshiiyo, adigana haddii uun damac kugu haray aad nasiibkaaga tijaabiso. Sidoo kale waa inaad fasaxdaa doorashada dowlad goboleedyada ee aad hor istaagtay, ayuu yidhi Cabdikariin Guuleed. Sidoo kale qodobka saddexaad wuxuu yidhi siyaasadda. Xasilooni darada siyaasadda ee maanta ka jirta dalka waxay awood cusub siisay argagixisada, waxayna halis gelinaysaa jiritaanka dowladnimadii lagu midaysnaa. Damac shaksi ah in loo dumiyo dal iyo dowlad dhisan lama aqbali karo. Hanaanka loo bedelay dastuurkii dalka wuxuu dhaliyey xasilooni daro siyaasadeed iyo maqnaashaha Puntland iyo Jubbaland. Qaabka sharci darada ah ee loo xaraashayo dhulka danta guud waxay kala fogeysay dowladdii iyo shacabkii. Habka loo maareeyey heshiisyada khayraadka waxaa ka dhashay kala shaki siyaasadeed iyo mid bulsho intaba. Barnaamijkan waa la macno tiray, xukuumaddii waa la daciifiyey, mucaaradkii madaniga ahaana waxaa laga dhigay dembiilayaal qaran. Mudane madaxweyne, ma tihid qofkii laga filayey inuu sidan u dhaqmo. Si loo helo awood midaysan oo siyaasadeed, bulsho dowladda raacsan iyo cudud u babac dhigi karta argagixisada, waa inaad, madaxweyne, si deg deg ah u damisaa dabka aad ku shiday siyaasadda oo aad abuurto jabi xasiloon oo siyaasadeed. Qodobka afraad, midnimada. 13kii sano ee lasoo dhaafay waxaan ku mashquulsanayn sidii loo daaweyn lahaa walaalaheen reer Somaliland, loona dhayi lahaa boogihii hore, dibna loogu soo celin lahaa midnimadii dalka. Laakiin maanta ma joogto waqooyi iyo koonfur ee waxaa halis ku jirta midnimada intii horey u wada joogtay. Dhinaca Somaliland, muddadii sanad iyo barka ahayd ee lasoo dhaafay waa lasii fogeeyey, laakiin inta laga helayo nidaam dowladeed oo karti u leh inuu tabashada reer Somaliland xaliyo, waxaa nala gudboon in aan ilaalino midnimada inta kale. Qodobka shanaad, dhibaatada shacabka. Dalku wuxuu maanta marayaa dhaqaale ahaan halkii ugu adkayd muddo 10 sano ah. Shacabka waxaa ku dhacay rajabeel, lacagtiina waxay gashay gacmo kooban, mashaariicdiina waxaa si musuq ah ku qaatay dad dowlad, waa dad dowladda ka tirsan. Sida ii muuqata, nidaamkaagu wax aragti ah kuma lahan dayaca dhaqaale, midka amniga iyo rajabeelka shacabka. Laakiin waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, mar walba oo ay dadku gaajoodaan waxaa ka faa'iidaysta argagixisada oo qiimo jaban ciidan uga dhigataan.
Waa uga dhigtaan dhalinyar iyo caruur badan oo Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinayaa in wakhtiga yar ee kuu dhiman inaad shacabka dhuunta u qoyso, xubnaha dowladdaada ganacsiga ka saartid, mashaariicdana aad tartan furan gelisid. Waxaan kuu rajaynayaa inaad baraarugi doontid, talooyinka dhegaysan doontid, talada dalka dhulka dhigi doontid, dalka iyo dadkana u turi doontid, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey. Haddaba su-aashu waxay tahay, madaxweynaha Soomaaliya ma qaadan doonaa talada Cabdikariin Xuseen Guuleed? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Ugu dambeynna haddii aan eegno, wasiirka difaaca xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in dowladda ay dib u habeyn ku samayn doonto ciidamada macawiisleyda ee ka barbar dagaalamaya askarta dowladda federaalka. Wasiirka ayaa sheegay in ciidanka macawiisleyda ay kaalin ku leeyihiin dagaalka Al-Shabaab, isaga oo tusaale usoo qaatay dowladda Ciraaq oo uu tilmaamay in ay u adeegsatay dagaalka dalkaasi looga saaray Daacish iyo Alqaacida. Hadalka Fiqi ayaa kusoo aadaya xilli ciidamada deegaanka ee loo yaqaano macawiisleyda ay ka qayb qaadanayaan howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada Shabaab. Dhammaadka ayaan soo gaarnay. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii dhammaadka aad nala soo gaartay, qodobka aragtida aad kasoo dhiiban karto waxa uu yahay: xilligan ma loo baahan yahay in Badbaado Qaran la dhiso oo mucaaradka ay la dagaalamaan dowladda Xasan Sheekh, adigoo sidoo kale cabiraya xaaladda dalka? Wararkan ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.